Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul uga hadlay khataraha gudaha dalka ka jira, isagoo sheegay inay jiraan shakhsiyaad u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ogyihiin buu yidhi qaar ka mid ah madax hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadalkan ka jeediyay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay inaysan qarsooneyn in gudaha dalka ay ka jiraan dad si toosa ula shaqeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed, si uu hadal ku dhigay, kuwaasoo uu sheegay inay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore ay yihiin ayna si wanaagsan u garanayaan.
Dhibna male in maanta midka joogaayay uu wax wanaagsan keeno, adiguba haddaad joogto waad keeni lahayde. Ogolow inuu ka jooga keeno waxa wanaagsan, adiguna berri halkaa kasii qaadoo sii wanaaji. Laakiin qaar waxaa jira aan ognahay adeegayaal ah, Soomaali ah oo adeegayaal ah oo cadowga u adeega. Waxaa nasiib darraa marka dad sharaf leh oo madaxa oo dalkan madax ka soo noqday oo haddeertanna madax ka noqon doona, laga yaabo inay madax ka noqdaan doonaya oo qiimo leh, inay kuwo ay og yihiin oo ay ayagu iga og yihiin inay adeegayaal yihiin oo ay cadow u adeegaan, inay kuwaas u sii adeegaan. This is ayaan darro way. Ayaga iga og inay adeegayaal yihiin way og yihiin, cidday u adeegaan way og yihiin, cidday u shaqeeyaan way yaqaanaan, cadowga u shaqeeyaan way yaqaanaan, Soomaali inaysan ahayn way og yihiin, waxay u shaqaynayaan dano shisheeye inay yihiin way og yihiin. Haddana laakiin inay mucaaradnimadu i gaarsiiso ninaan ogahay inuu adeega shisheeye yahay inaan asaga difaaco, this waxaa weeye waa marka madaxdeenna sharafta leh waxaan ugu baaqayaa ayagana, war waxaad aniga iga ogtihiin waxay ka shaqeeyaan oon huba inaad iga ogtihiin, yaysan mucaaradnimadu idinla gelin.
Dhinaca kale wuxa uu ka hadlay islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, isagoona mar kale ku baaqay in loo istaago sidii dalka loogu xoreyn lahaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Waxaynu u baahan nahay marka, maxaa ina hortaagan marka maanta, maxaa inoo yaalla haddaynu dad Soomaaliyeed nahay, dadka Soomaaliyeed nahay, dowladdan Soomaaliyeed ma xukuumaddan waxay
Hadalka wasaaraha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo xubnaha mucaaradka oo dhaqdhaqaaqay ka dhana dowladda Soomaaliya ka wada Muqdisho iyo sidoo kale dalalka deriska ah, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay la kulmayeen wakiilada beesha caalamka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.